Jaamacadda Nugaal faraceeda Buuhoodle ayaa deeq waxbarasho oo bilaasha usoo bandhigtay ardayda dhigta dugsiyada sare iyo Jaamacadda Nugaal faraceeda Buuhoodle. Munaasabadii lagu shaacinayay deeqdan waxbarasho waxaa ka qayb galay ardayda dhigta dugsiyada waxbarashada, ardayda dhigta Jaamacadda Nugaal, culmaa udiin, cuqaal iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Axmed Sheekh Cumar Xasan oo ka warbixiyay aasaaskii Jaamacadda Nugaal iyo weliba heerarka haatan ay heegsanayso. Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire oo ah hormuudka kuliyadda shareecada Islaamka ee Jaamacadda Nugaal ayaa isna halkan ka hadlay. Dr Maxamed Cabdiqaadir Stansa oo bara ka ah Jaamacadda Nugaal ayaa isna halkan ka hadlay, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale.
Laangaabnimo ku jaamacadda Nugaal aasaaskeedii halkan laga aasaasay farcan Buuhoodleh waxa uu ahaa 6dii bishii sideedaad 2017. Kuliyadda jaamacadda waxaa lagu furay laba kuliyadood oo kala ah kuliyadda shareecada iyo kuliyadda horumarinta bulshada iyo hogaaminta wanaagsan. Labadaa kuliyadood ayaa sanadkii koowaadba lagu furay, waxaana dhigta toddoba lod baa dhigta weeyaan, afar lod oo ah, maxaan ku dhahdaa, shareecada iyo saddex lod oo horumarinta iyo hogaaminta ah ayaa dhigta weeyaan. Waxaa jaamacaddu ay markii ugu horreysay deegaanka keentay, hadday tahay Laascaanood iyo haddii ay tahay tan Buuhoodleba, derajada labaad ee jaamacadeed ama shahaadada labaad ee jaamacadeed oo ah master degree, oo sida aynu ogsoonnahay tacliinta Soomaalidu heerka ugu sarreeya ee hadda ay marayso weeyaan.
Waxaanu haynaa fursad waxbarasho jaamacadeed oo runtii walow jaamacadu isku mid yihiin kuwa dibadda iyo kuwa dalku, oo inta badan manhajku isku dhadhow yahay, haddana dadku wuxuu aada u xiiseeya waxbarasho dibadeed, khaasatan haddii ay tahay mid bilaash ah oo deeq ah. Dadku waa jecel yahay. Lacago badan baa lagu bixiya haddii aanay deeq waxbarasho ahayn, oo laga yaabo halka semester qofku 1000, 2000 inuu bixiyo oo dollar, takhasusaadka qaaliga ah ee qaarba 3000 oo dollar gaadha halka semester oo kale. Laakiin marka ay bilaash tahay ka xiiso badan, dadkuna aad aad bay u jecel yihiin. Marka fursadda aanu maanta idin hayna idinku bishaaraynaynaa waa deeq waxbarasho oo Jaamacadda Nugaal ay ka soo heshay dalka Suudaan. 10 arday bay heshay oo takhasusaad kala duwan leh. 10kii markaa waanu qaybinay, labada campus baa loo qaybiyey. Campuska weyn ee Jaamacadda Nugaal ee Laascanood waxaa la siiyey lix arday, campuskan Buuhoodlena waxaa la siiyey afar arday baa la siiyey. Takhasusaadkiina waanu isku qaybinay. Afar waxay ahaayeen scientific, lixna waxay ahaayeen culumtan artiska la yidhaahdo. Waxaa ka mid ahaa shareeco, laba Carabi ah, mid la yidhaahdo idaarat alkawarith ama haddee ba idmahay crisis management, sida dhibaatooyinku markay dhacaan loo maareeyo. Waxaa ka mid ahaa engineering, medicine, almacaadi walpetrol, petroleum iyo minerals.
Meeshaan wax ku bartay 11 sanaan ku noolaa ama 12 sano. Marka Suudaan waa waddan kulul oo aada u kulul. Qofka tegayo waxbarasho fiican baa taallo, laakiin adkaysi bay u baahantay. Markaanu tagnay Suudaan, kuleylka ka dhacaya wuxuu gaaraa 50 iyo ka badan buu gaaraa. Shimbiraha markay dulaan way soo dhacaan marka qaar. Waxay laakiin leeyihiin oo kale oo aada ugu badan sirdoonka. Dadkooda dhan waa sirdoon Suudaanta. Dadka dhan ee Suudaan way qaranka ilaalinayaan. Marka adigu wax dhibaatay kuma geysanayaan, lakin dalkooda ilaashanayaan. Haddii aad soo gasho Suudaan oo aad shaaraca haddaad marto, qofka ay ku garan waayaan, markiiba suuqa dhan way isku sheegayaan qofkan muxuu ahaa soo galay waddanka.
Sala Allahu ala nabiyina Muxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin. Ilaahay subxaana wa taala leenahay dalkeenana aynu wax ku baranno, haddaynu dibada aadin aynu diyaar u ahaano, laakiin waxaa inoo ballanaa waxbarasho, waxaa inoo ballanaa tacliim, waxaa inoo ballanaa Ilahay inaan ka baqno subxaana wa tacaala, oo cilmigeenu innaga in anfaco, ummadda anfaco. Degaankeenna waad og tihiin fawdada ka jirta.
Ruhaan waxaa la odhan karaya oo horumar ay jaamacaddu inoo soo gudbisay oo in laga faa'iidaysto u baahan. Taas waxaan leeyahay dhalinyarada iyo ardayda inay waktigooda ay geliyaan siday uga faa'iidaysan lahayn. Kolba waa laga faaidaysan, reer Boqoodla ka faa'iidaysanayay, laakiin arday kastooba inaad ka mid noqotid ku seexo oo kusoo toos. Ta labaad ee kale, si guud run ahaan waxaa mahadnaq mudan akhyaarta daadihinaysay, ugu horeeya Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, Buuhoodle.